Danta waxay kugu kalifaysaa inaad u dhaarato. Horta qoom walbo dhaar ayay leeyihiin oo isku aqoonsadaan, ama dhaartaas markay meesha timaado inaysan arrintaas been ahayn ay qaadanayaan. Dadkan meel waxaa u taallo qasam wax la dhahayo, waa af Carabi badiba, laakiin Hindidu way isticmaalaan. Sanam teri kasam, gacalisoy, adigaa naftaada ku dhaartay. Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr ii dhah. Bilkhayr markaad dhahdaan, macaamiisha sharafta leh waxaan u wadnaa barnaamij ay ku qancayaan. Barnaamijkaasna waxaa idinku tala gashay Soo Bax. 2 kilomitr bilaash ku raac inta ilaa iyo Sayidka ama ilaa iyo number 4, xataa markii dhexdhexda jidka aad ku qabatid, 2 kilomitr free. Laakiin labadaas kilomitr free maxay tahay? Application u gaar ah ayuu wataa. Ugu horeyn waa inaad applicationkaas soo degsataa. Markaad applicationkaas soo degsatana, waxaad taabanaysaa calaamadda tagsiga saaran, kadibna waxaad leedahay "Book now". Markii aad intaas aad dhammayso, waxaad ku sii dhufanaysaa promo code oo ku soo saaraya habka loogu talagalay. Markaas kadib waxaad meeshaas gelinaysaa free. Ee maxaa layga sugaahe? Marka waxaaba kuu bilaabay safarkii lacag la'aanta ahaa. 2da kilomitr iga goy abow, afar haddin tagi lama waatan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, yaan la seexanin, ku soo yaaca Soo Bax. Meel walbood ku sugan tahay, Soo Bax waa kugu diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskayga, walaalahayga, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa ku noolaada. Waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official oo idin leh ku soo dhowaada barnaamijka tarjumaadda heesaha aad iga barateen mar walba in aan idin soo gudbiyo. Waa codsigii lamaad aan u qabanayno dadweynaha, aan ugu ballan qaaday in aan aniga Sanam Teri Kasam aan u soo turjumi doono heesta maanta. Maantana diyaar waxaan u ahay in aan heestaas turjumo. Halkaad igala socotaan waa Sheeko Yar Official, waa kanaalka Macalin JK oo barbar yaalla amaba barbar socda King JK. Waxaa idin leeyahay marka, Soomaali weyn, ganacsi yuusan noqonin xiriirka ani idinka inaga dhexeeyo, yuusan noqonin in maalin walbo a idin dhaho fadlan subscribe timeka waxa intaba. Dad badan ayaa isoo dheheen, "Macalin JK, weli adiga macnaha subscribe maa badiyoosaa ama ma bariyoosaa?" Taasna ceebteyda waaye, ceebtiina waaye. Soomaali weyn waa ogtihiin, I love you all. Haddana waxaan diyaar u ahay codsiga ugu dambeeyey aanadu fiirinay dadka habka ay u rabaan heesta iyo heestay tahay. Waa aan soo saarnay, waa Sanam Teri Kasam. Haddaba aan bilowno heestii.
बेतहाशा दिल ने तुझको ही चाहा है।
Beetahashahe dilme, qalbigayga wuxuu ahaa mid cidlo keligiisa meel yaalla amaba keligiisa meel cidlo ku ah. Tujko hijaahaahe, wuxuuna jeclaaday, qofka uu jeclaaday waa adiga. Qofka hee uu jeclaaday waa adiga.
हर दुआ में मैंने तुझको ही मांगा है।
Duco walba meel lagu ducaysanayo, ama dad wadar aad ducaystaano ama aniga keligayga aan ducaysto, tujko himaangaahe, waxaan Ilaahay ka baryay oo keliya waxay tahay adiga inaan ku helo. Maanta Soomaaliyay, mararka qaar jacaylka aada u dhib badan yahay. Jacaylku waa malab, waa markuu munaasibkiisa kugu soo maro adiga lagula maamulayo. Jacaylka waa cadaab, waa marka kaligaaga uu kugu yahay oo cid kula wada ama cid kula garata aysan lahayn.
तेरा जाना जैसे कोई बददुआ।
Waxaanba xaqiiqsaday terajana, terajana Waxaan xaqiiqsaday adiga markaad iga tagto ama aad i cidlayso, kooyihe badduwa inay habaar i haysato oo adiga ii kaa diidayso. Waa cadyaha warkiisa. Wuxuu yidhi tirajaana, markaad iga tagta aniga oo aad amarkayga ama macnaha aad codsigayga diido, hebadduwa in ay tahay habaar i haysato adiga ii kaa diidayso. Jaceylka habaar iyo duco intaba waa leeyahay.
दूर जाओगे जो तुम, मर जाएंगे हम।
Duuri jaayege tum, haddaad iga fogaato, mar jaayenge ham, aniga nolol iima taalo, waa aan dhimanaya. Muxuu hadalkaas isugu xiray marka? Waa sax, ruux adigu aad jeceshahay haddii uu kaa tegayo, misna jeceylkaagu uusan waxba ka qabanin, adiga maxaa kuu habboon markaas? Inaad iska dhimato, sababtoo ah naftii nafta la wadaagi lahayd amaba jacaylkii macaantiisa iyo nolosha macaankiisa aad isla qaadan laheedeen wuu kaa fogaaday. Dantu waxay kugu kalifaysaa markaas, xataa haddaadan dhimanin, dhimasho wax ma dhaantid. Raashin ma rabtid, baashaal ma rabtid, jiif ma rabtid, waxba aad rabtid male. Waxaad rabtaa keliya qofka aad rabtid adiga in aad waqti la qaadata, aad la joogto.
मर जाएंगे हम। सनम तेरी कसम, ओ सनम तेरी कसम, ओ सनम तेरी कसम।
दूर जाएगे तुम, दूर जाएगे तुम, मर जाएंगे हम. Haddaad iga fogaato adiga aadan jacaylkayga waxba igala qabanin amaba aniga lamaano aadan ii noqonin, mar जाएंगे हम, waa aan dhimanayaa. Ama ruux dhintay wax ma dhaamo. Markasay kuugu aaminay, danta waxay kugu kalifaysaa inaad u dhaarato. Horta qoom walba dhaar ayay leeyihiin oo isku aqoonsadaan, amaba dhaartaas markay meesha timaado inaysan arrintaas been ahayn ay qaadanayaan. Dadkan meel waxaa u taallo qasam wax la dhahayo, waa af Carabi badiba, laakiin Hindidu way isticmaalaan. Sanam teri kasam, gacalisoy adigaa naftaada ku dhaartay. Hindina mar haddii naftooda ay ku dhaartaan waa wax jira, waxaas kama bixi karaan. Sanam teri kasam, gacalisoy adigaan kugu dhaartay, haddaad iga fogaato, jecelkayga waxba aadan iga qabanin, aniga ma wax ma dhaamin qof dhintay. Sanam teri kasam, sanam teri kasam, gacalisoy adiga ayaan kugu dhaartay.
नशा तेरा दिल को लगा।
Nasha tera dilko laga, indhahaaga saqraansan ayay waxay dhaawaceen qalbigayga, masne guri uu ka samaystay. Nasha tera dilko laga, indhahaaga saqraansan ayaa qalbigayga dhaawacay, misna wuxuu ka samaystay guri deegaan ah.
देना नहीं मुझको लगा।
Waa tahay marka aniga waa aan fahmi la'ahay, naftayda ayaan qalad ka saaray oon ku idhi adiga ayaa waxaaga u sheegan weysay, adiga ayaa waxaaga u sheegan weysay.
मैं तेरी आदत का मारा है क्या मेरी खता?
Marka ma adigaa naxariista lagaa waayey mise anigaa adiga si kaleba qaladkaaga galay? Ma adigaa hee naxariista lagaa waayey oo qofkii ku jeclaa inaad u naxariisato, mise anigaaba khaldano, adiga mar hore qaladkaa galay?
तेरे बिन नामुमकिन अपना गुजारा है।
Tere bin ab naa mumkin, adiga la'aantaada hadda inaan noolaado wax macquul galaya amaba caqliga qaadan kara ma aha.
हर दुआ में मैं तुझको ही मांगा है, तेरा जाना जैसे कोई।
Duco walboo lagu ducaysta ama dadka wadar aygala ducaystaana ama keligayga aan ducaysto, qofka keliya Ilaahay aan ka baryaya inaan helo waa adiga. Tera jana he koi jaise badduwa, haddaad iga tagto waxaan ba u arkaa aniga inaan habaaranahay oo habaarkii uu ii diidan yahay adiga inaan ku helo.
दूर जाओगे।
Haddaad iga fogaato, ruux dhintay wax ma dhaamay. Sanam Teri Kasam, gacalisoy, adigaan kugu dhaartay, ogow. War jaceylka hadba si ayuu ku yeelaa qofka, in lala yaabo ma aha. Marka jaceylka uu qofka fiiri, jaceylkiisa hadduu u tooso, asagaa isxakamaynayo, laakiin hadduu jaceylka ka hadlaabo, wallaahi inuusan isxakamay karin, wallaahi ma isxakamayn karo. Waxyaabo xataa adiga aad ka xishoonaysid, adiga asaga kama xishoonayo, xishood bu uma arko. Ilan waa qof dabaqsan, waa qof maskaxdiisa la qaatay, qalbigiisa la degay, misna waxna loo qabanin. Cajiib.
सनम तेरी कसम।
Sanam Teri Kasam, run ahaantii filinkan waan xasuustaa, waxaan ku sameynay Studio Fambroch. Waa filinka keliya aan anigu mutarjimaan keliya ka ahaa, misna aan meel uga dhaqaaqi waayey. Habka loo sameeyey, qisadii, labada actarka iyo aktarada siday wax u jilaayeen, caadi maaha. Dantu waxay ku kaliftay actarka in uu atriishada inta uu wado qof guursada la raadiyo, isagoo jecel. Gabadha way xanuunsanee, dhibaatay mare, familkeeda way soo burinayaan. Horta dadka heestan soo dalbadeen waa dad filin yaqaana, waa dad filin yaqaana. Jacayl keliya filin looma fiirsado, dagaal keliya filin looma fiirsado. Markii dhanka familka uu wax ka taabanayo, markii jacaylkaaga uu wax ka taabanayo, markay gabadha danta ay leedahay aysan gaarin wax ka taabanayo. Run ahaantii heesta Sanam Teri Kasam halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan sugnaaba waa codsiyaasha kale iyo dadka siday u kala soo codsanayaan. Waa aan tirinaa dadka, markay 10 ay gaaraan, heesta loo bato, dhanka 10-ka ayaan aadnaa. Laakiin filinkan anigu wuu cajibiyey, sida idinku idin cajabiyey heestana aad rabteen in aad fahamtaan. Maasha Allah, waa idin soo bandhigay. Haddaba waxaan leeyahay, idin leeyahay Soomaaliyey, haddaba waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, heese waxaa jiro aan tarjumkooda aada u maceen. Heesahaas oo kale markaan aragnana waa ka gaabsanaa. Markaad kusoo xoojisaan waa idin soo dhigaynaa. Laakiin ogaada, heesaha dareen kale qofka intuusan macnaha loo fasirin ayuuba dareemi karaa heestaas siday macaan u leedahay, sida heestan oo kale. Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socoteen waa channelka Macalin JK Sheeke Yar Official. Waa tahay, ogeysiis kalena waa idin hayaa. Ogeysiiskaasina maaha ogeysiis aada u dheer. Waxaa idin leeyahay daawadayaashayda ama faniskayga oo heesaha soo dalbanaya, fadlan waxaad nagu soo hagaaji kartiin barta Facebooka Sheeko Yar Official. Dadka qaar way yaqaaniin meesha ayay nagu soo diraan. Dadka aan ogeyn ayaan hadda rabaa inaan ogeysiiyo. Sheeko Yar Official waa barta Facebooka ayaad noo soo dhigaysaan codsigiina, si aan deg deg u aragno ana ugu soo jawaabno. Waa aad mahadsan tihiin. Macalin JK oo idin lehe bes, hadda ka bacdi maba dhahayba gambaleelka iyo wax ii taabta. Waa ay dareemi kartiin halkaad igala socoteen. Wili waa kanaalka Macalin JK Sheekeyar Official. Dhammaan waxaa idin leeyahay igu noolaada bashbash iyo barwaaqo. Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, love you all.